Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan wanaagsan, daawadayaal, saaxiibayaal. Waa barnaamijkeenii Kaftanka Siyaasadda ood naga barteen Somali American TV. Waxaa soo diyaariyay iskuna soo dubarida Cali Xaraare iyo anigoo Bedri Muuse Faaraxa.
Waay, aad iyo aad baad mahadsantahay, Bedri Muuse Faarax. Bishi maanta waa 2, waa maalin maanta maxay?
Isniin.
Monday wey, Isniin weeye, waa maalin Isniina. Bishu waa 2 bishii Juun sanadkii labadii kun
iyo 25-ka. Xalqada maanta ay idiin maraysana waxa weeyaan 620.
Waay, wixii khaldamaadaha dhow lagu qabsanay.
Haanaa laga qabsanaya.
Waay, waa hagaag. Bismillahi raxmaan raxiim. Qadar xaysiisan ku bilaabi doonaa.
Hey.
Saliidda Zaytuuna marka hore kusoo dhawaada. Shirkadda Zaytuuna waxay macaamiisha ugu bishaareynaysaa Zaytuuna Oil. Zaytuuna Oil oo ah saliid soo martay tijaabo, islamarkaasina lagu sameeyey dalka Maraykanka, iyadoo markaasi laga sameeyey maadooyin dabiici ah. Zaytuuna Oil waxa ay gebi ahaanba joojinaysaa daadashada timaha, waxa ay kor u qaadaysaa kobaca timaha amaba koritaankooda, waxayna sidoo kale ay soo celinaysaa midabka timaha ee lumay. Ubaxa loo yaqaano rosemary ayaa qayb ka ah saliidan. Faahfaahin dheeraada Zaytuuna Oil waxaad ka helaysaa cinwaanada iyo nambarada shaashadda kaaga muuqda. Waayahay, waxaan raacinaya oo kale xayeysiiska shirkadda Imara Luxury Homes. Iyana naga guddooma.
Hayaay hayaay, waa Imaara Luxury Homes Limited. Halkii aad dhegaysiyo hoygaad u baahnayd haddaan kuu hayaayo, waa himiladaade ku soo hiro Imaara Luxury Homes Limited. Anigoon waxba hayn intaad haybin lahayd, haddaba kaalay hoy ka carbuuno Imaara Luxury Homes Limited. Hoygaaga quruxda leh halka aad ka helaysaa waa Nairobi, ee ha ka maqnaan Imaara Luxury Homes Limited. Halkudhigga Imaara Luxury Homes Limited waa "Hoygu waa muhiime, hanti yeelo." Waxaana ay guryaha ka dhistaa magaalada Nairobi, gaar ahaana xaafadda Parklands, City Park Drive. Dhismaha koowaad waxa uu leeyahay adeeg kasta, sida goobihii cibaadada, masjid qaada 700 oo qof, gym ama goobaha jirdhiska oo rag iyo dumar u kala soocan. Dhismuhu waxaa kaloo uu leeyahay koronto u gaara, baarkinka gawaarida oo elektroniga, kaamarooyinka ammaanka ee CCTV. Qolalka dhismayaashu waxay ka kooban yihiin laba qol iyo fadhi, saddex qol iyo fadhi, afar qol iyo fadhi ama shan qol iyo fadhi. Guri kasta.
Qadarka xayeysiiska kadib waxaan ku bilaabi doonaa mucaaradka dowladda federaalka ee Soomaaliya oo shir qabtay. Shirkiina go'aano ay ku soo gaadheen. Dabeetana maantana ay shir kale la galeen beesha caalamka.
Hey, shir kaleba la galeen.
Shir kale la galeen. Waxaynu ka bilaabi doonaa Aljazeera hotelka ay ku qabsadeen.
Ha, Jazeera Hotel.
Ha. Madaxda mucaaradka oo ay ka mid yihiin madaxweyneyaal hore iyo ra-iisul wasaareyaal hore.
Aad iyo aad.
Malaa Sheekh Shariif unbaa madaxweyne ka soo noqday.
Ha, inta kale ra'iisul
Inta kale ra-iisul wasaareyaal iyo xubno kale ay ahayd.
Ha, wasiirro iyo xildhibaan Wax noocaas.
Waayahay, madal bay isugu yimaadeen. Shirkii ayay ka hadleen. Shirkii khudbadahoodii ayaan dib u dhegeystay. Dabeetana qiimeyn baan sameeyey.
Iyada eegtay.
Magacay la bixin waxa weeye samata bixinta
Kursiga mise qaranka?
Soomaaliya.
Soomaaliya.
Ayaa laga hadlayaa. Samata bixinta Soomaaliya.
Soomaaliya.
That means in la badbaadiyo wadankii oo haadaan kasii dhacaya ayay noqonaysaa af Soomaaligii. Marka waxaan eegi doonaa khudbadahoodu waxay ku salaysnaayeen.
Nin kastaaba.
Ma ka dhab bay ahayd samata bixintaasi mise wax kalaa loo jeeday? Samata bixin halkaa ay dhig.
Halkaasaan dhiganay.
Khudbadihii nin walbaan dhegeystay.
Waa dhegeysatay.
Waxaan dib u xasuustay riwaayad la odhan jiray Masiibadu Adduunyada Iyadaa Macallin u Ah.
Adduunyada Aad iyo aad.
Oo heesaheeda wadatay oo majaajiladeeda wadatay, sababtoo ah nin kasta oo ka mid a mas-uuliyiinta mucaaradku oo soo istaagay serious ma ahayn. Arrinka topiga, cinwaanka uu wato, waxaanay ka hadlayaan iyo hadalkiisu way kala duwanaayeen.
Aad iyo aad.
Cinwaanku wuu adag yahay, waa samata bixin ummad God ku hoobanaysa.
Dhan oo la badbaadinayo. Oo la badbaadinayo.
Khudbadooduna waxay ahayd majaajilo.
Waa la qoslayay.
Si ay dadka uga qosliyaan baa nin waliba ku dadaalay.
Aad iyo aad.
Waayahay, khudbadihii qaarkood baan eegi doonaa. Qaybdiid wuu hadlay.
Oo hadlay.
Wuxuu yidhi: "Faataxan ku tufaynaa ninkaa."
Ninka odayga ah.
Si kale oo aynu uga qaadi karno meesha Ma jirto.
ma jirto.
Waa la qosqoslay.
Aad baa loo qoslay.
Sheekh Shariif baa ugu dambeeyey. Sheekh Axmed.
Ha, Shariif Sheekh Axmed.
Wuxuu yidhi: "Weligay 20 sano ayaan yaqiinay Qaybdiid isagoo faataxa xitaa akhriya maarga."
Maanta ka soo fukatay.
Weligay maanta ka hor isagoo faataxa adeegsanaya
Maba aragba.
Aad baa loo qoslay.
Aad iyo aad.
Waxaa soo fuulay ra-iisul wasaare muddo kooban mar joogay, Rooble. Xasan Shiikhna ah ninkii gardaadinayay.
Ee hor soo Aad iyo aad.
Ninkii gardaadis baa la yidhaha. Marka ilmuhu dhasho ee intaad halkaa saartid ee adigu aad la orordid si loo yidhaahdo dabeecadihiisii Ayuu yeelanaya.
La gardaadiyay Aad u weyn. iyo dhaqankiisa buu yeelanaya. Aad u weyn.
Isaguna uu soo istaagay isagoo khaati ka taagan howlaha Xasan Sheekh.
Aad iyo aad.
Waayo, hadalka wuxuu ku bilaabay isaguna uu ka sheekeeyey islaantii dhashay hooyadii oo qabsato ku tidhi, "Waryaha, makismaayaad weeraraysaan?" Markaasaan Farmaajo u tago, waxaan ku yidhi, "Farmaajow, ma weerar baad ku wadaa Wuxuu igu yidhi, "Yaa kuu sheegay?"
Kismaayo?"
Waxaan ku yidhi, "Hooyaday." Dadkii way qoslayaan.
Inaa lillahi wa inaa
Khayraa soo fulayoo isna markuu cabaar hadlay wuxuu yidhi, "Bal iminkana waxaan idin dhiibayaa, mikrofoonka u dhiibayaa Xasankan aynu khaatiga ka taagannahay kii inoo keenay."
Aad iyo aad.
Dadkii way qoslayaan oo Rooble markaa.
Aad iyo aad. Waa nimankan, waa nimankii nimanka soo riixayaba.
Soo raxay. Marka anugu markaan eegay Xasan Sheikh waa serious.
Aad iyo aad.
Waxaa ka go-an inuu mar kale soo noqdo, waxaa ka go-an in uu xoog iyo jujuub isticmaalo. Wuxuu keenay durba si uu nimankan isaga celiyo Mahad Salaad, se balosho cirka la aaday. Haddii Ilaahay kuu ran yahay, taliyayaasha ciidamada ayuu kala bedbedeshay.
Uu kala baandhaystay.
Ha. Rag isagu weliba jufadiisa ah ayuu keensaday si nimankan ay dhamac uga shitaan. Wuxuu kala bedelay, Mungaab buu keenay.
Mungaab.
General Mungaab. Wuxuu keenay isagana Banaadir, gobolka Banaadir. Waa nin diyaar garoobay. Ciidankiisii iyo hubkiisii uu diyaarsaday.
Iyo waddaduu mari lahaa.
Nimankana waxay ku jiraan majaajilo. Marka markaan eegay anugu had iyo jeer waxaan aada uga yabaalaa Soomaalidu marka ay nin leader hogaamiye ah ay ka qayliyaan, Bedrigo, bedelkiisii marnaba ma keenaan.
Aad iyo aad. Mayaa ka yaabay.
Waxay keenaan nin ku kacsan oo aan seriousna ahayn oo berri ka maalin haddii Xasan u yeedho oo maslaxo qaboobi karaa.
Aad iyo aad. Hore ka degaya.
Laakiin nin dad Soomaalida u socda Maaha.
Ma jiro.
Marka nimanka horta waxaan odhan lahaa, halkaad u bixiseen samata bixinta qaranka Soomaaliyeed, samata bixinta kursiga u bixiya.
Ha, samata bixinta kursiga dee Cabdiraxmaan Cabdishakuur waa kii lahaa, annagu Xasan waxaanu la dagaalamaynaa meeshaan ka dhacsanaynaa, kursigaana dhacsanaynaa.
Waaye, ninkaan kuleeyahay nabad sugid buu kala bedelay oo Mugabe buu bedelay, januunu xagga ka keenayo, ciidamo doontayo, meel walba wuxuu hub ka soo qaato baadho uu leeyahay Xasan. Cabdiraxmaan wuxuu ku jiraa uun majaajilooyin qoraal ah
Ha, masiibadeeda adduunyada iyada
oo dadku ay akhrisanayaan maalin walba, sidii joornaalka ka soo bixi jiray Muqdisho, Xidigta.
Xidigta October.
Marka haddaad ofiskaaga fadhidid ood nin qarannimadii doonaysa inaad ka samata bixisid ood maalin walba wax soo qortid, isaguna wuxuu ka mid yahay dadka dee akhrisanaya.
Haddii waa joornaalka liibsanayo.
Marka anigu markaan eegay labada miisaan, Xasan Sheekh Maxamuud Anigu siyaasaddiisa ma jecli.
Tiis waa serious. Amba kama helo.
Soomaalina wuu baabi'iyey.
Digadu ka dhigay.
Waanu ugu talagalay inaanu cid ka tegin. Ninkaas ma waxba u reebtay Soomaaliya?
May.
Inagu ma waxbaynu u reebanay?
May.
Maynu yidhi ninkaas waa fiicanya, u daaya?
Ha ka yaabin.
Haddana markaan eegay nimankan kale ee ka soo horjeeda, isma dhaantii dhishad weeye.
Ha, waxba isma dhaaman.
Anu waxaan odhan lahaa Xasan 5 kalo sannadood isaga doorta.
Dee ha, marka kuwan loo eego.
Haddaad mar saa u majaajileynaysaan oo intiinu aad tihiin, dhinac marka laga eego kale, hal reer ayaa kursiga madaxtinimada u ordaya.
Sax, waa hal reer un.
Beesha Hawiye. Shirka xagga ku qabsanayaan, shirka xagga ku qabsanayaan. Markaad raggii eegtid wixii la wada lahaa, iyaga samata bixinta wada laftooda ayaa xuquuqdiisii ku joogsanaya.
Iyagaa gooni
Si loo yidhaahdo baashu waa isku karis oo way shaandhaysan tahay ayaa ama baastamiir baa la geliyo intii loo baahnaa ficnimo soo baxday ayaa beelaha kale, beesha Daarood waxay soo kaxaysteen laba nin oo toddobaadkii hore seexday.
Aad iyo aad. Waxa la sameeyey. Toddobaad bay hurdeenba.
Ay hurdeen. Meel laysla marayaba nimankan majaaji kuwana way majaajileynayaan.
Kuwan ma
Labada nin may inta majaajileynayaan way gamceenba.
Saasay ku jiraan iyagu.
Labaduba ra-iisul wasaare hore ahayn, Saacid iyo Cumar Cabdirashiid.
iyo Cumar Cabdirashiid. Labadu waa dambe.
Waxaa jira kiniinka dadka lagu seexiyo. Qofku markuu liqo waa inuu seexdo.
Hore ha.
Bustaa huwado horu ka gamaya. Haddii qofku uu liqo kiniinka, Bedrio, oo uu sheekeeyo, Kiniinkana waa ku maqan yahay. Ma gamayo, laakiin wuu isku dumayaa. Gacanta ma qaadi karo, luqunta ma qaadi karo. Waxa meesha ka socdo sheekaa, hadday qosol tahay iyo hadday dagaal tahay, lama socdo.
Lama socdo, isagu waa ka maqan yahay.
Labadaa ninna waxay ku buuxsanayaan Kaartada.
kaartada. Aad iyo aad.
Waayahay. Labadii dudi jiray iyana dudmadii bay ku maqan yihiin.
Say u dudan dib umay soo noqon.
Siciid Deni Iyo Axmed Madoobe Imaaraadkay tageen.
iyo Axmed.
Iyana Imaaraadkaa laga shidaa. Imaaraadkana wuxuu leeyahay wax iska celiya. Ninka Xasan Sheikh hilfaha u qaada, anaa idin dhisaya, Kenya aan suu nimaadno. Iyaguna dhinacan kale ayay
Ayaguna dagaalka ka jiraan.
Waaya, intaas intaa ma tahay. Nimankii mucaaradku waxay maanta shalay la shireen beesha caalamka oo ah beesha Soomaaliya haysata ama xukunta.
Xukunta, aad iyo aad.
Dabeetana wax alla wixii ay Xasan u qabeen iyo wixii waddanka jira oo dhan way u sheegeen.
U daadiyeen.
Go'aankoodii shirkii horena dadku way wada maqleen oo haddii Ilaahay kuu reeyahay Bedrow, wuxuu go'aanku isugu soo ururayay
In
waanu ogol lahay in lala dagaalamo argagixisada.
Waa koow.
Waanu ogol lahay doorashooyinka inay qabsoomaan.
Laba.
Waayo labada waxay usoo horreysiinayaan si beesha caalamka aanu Xasan Sheikh u odhan nimankan argagixisada in lala dagaalamo ma rabaan iyo in doorasho la galo ma rabaan.
ay u aragto Aad iyo aad, labadaasa diidayaan haddii la yidhaha waa wareer.
Labadaasay diidayaan. Waayahay. Intaas ayay labada qodob usoo horreysiinayaan. Inta kale waxa weeye laakiin in shirka loo dhan yahay
Aad iyo aad.
oo dadka danaynaya Soomaaliya arrimaheedu ay shirka qayb ka yihiin. That means in Puntland iyo Jubbaland ay ka soo qayb galaan.
Jubbaland labaduba.
Waxay kaloo leeyihiin ajendaha shirka waa in si cad loo soo qoraa, noo soo sheegaa, waayo shirkii maalintii dhaweeda madashu been iyo riwaayad buu ahaa.
Waa
uu islaa Xasan kuu marto.
Laakiin ma mari weyde.
Laakiin mari weyday. Qodobka ugu dambeeyana wuxuu ahaa in dastuurkii wixii laga saaray dib loogu soo celiyo meeshiisa.
Oo sidiisa laga soo dhigo.
Waayo Sheekh Xasanow, adun baa gurtay qodobadii kuu saamaxayay inaad mar kale soo noqotid. Annaguna raalli kama nihin.
Aada u weyn.
Inta ugu muhiimsan waa intaa.
Intaa weyn.
Beeshii caalamka ay u sheegeen maanta. Beeshii caalamka ayaa iyaduna Xasan Sheekh maanta u yeedhay Xalane.
Xalana looga yeedhay.
Ayaa isagana looga yeedhay. Waxaa loo sheegaya isagana in mucaaradka uu u yeedho iyo dadka ay talooyinka Soomaaliya danaynaya oo goboladaasna ay ka mid yihiin maamul goboleedyadu oo ay kasoo qayb galaan oo shir ballaaran laisugu yimaado.
Aad iyo aad.
In dastuurkii lagu dhaqmo, doorashooyinkii qodobadood wixii oo dhan bay soo bandhigeen. Aanay ahayn haddii madaxweynaha Soomaaliya mar loogu yeedho Xalane, waa warning.
Waa first warning. Second warning hadday kugu dhacdo waa kugu dhamaatay.
Digniintii kama dambaystaada wey.
Aad iyo aad.
Iyadana wixii ka soo baxaa Waynu eegi doonaa.
waynu arki doonaa.
Siyaasadaha aadka u liitay aan madaxweynaha kaga soo horjeedaan waxaa ka mid ah fikradahayga. Soomaaliya maanta Muqdisho waxaa lagu dabaaldegayay maalintii qaranka Talyaaniga.
Soomaaliya goorma Talyaaniga isku bedeshay? Goorma Talyaaniga noqonay?
Madaxweynihii baa horkacaya, xafladii furaya. Weligaa miyaad aragtay dadkii ina gumaystay ee gumaysiga ahaa aynu u dabaaldegno maalintooda?
Iyaguna dabaaldegaya. Weligay ma arag.
Waka.
Weligay alla intaan noolaa mana arag mana maqal. Xataa Talyaaniga waa maalintii xuskiisa ma maqal anu.
Hadda ka hor madaxweyne Xasan Sheekh wuxuu tegey waddanka Talyaaniga. Dabeetana markuu la shiray ayuu shir ay isugu yimaadeen dadka Talyaanigu ayuu wuxuu soo jeeday, wuxuu yidhi: "Talyaaniyow, dhulkiinnii weli waanu idiin haynaa iyo beerihiinnii. Please soo noqda oo beerihiinnii qota."
Ma beeray lahay ama dhul bay ku lahay meesha?
Weli miyaad aragtay gumaysi la leeyahay "Gumaysiyow, waanu idiin xiisnay, kaale noo soo noqda oo na qabsada?
oo nagu gaardiya"? May wallahi.
Hadda hadalkaas aan sheegayo meel buu ku jiraa.
Waa dhab wey, waa dhab Dhab wey, ha. Xasan ka hor baanu maqal.
Marka waxaasoo dhan baa meeshii khariban. Bedre, waxaa iyaduna cusub ciidanka Burundi ee nabad ilaalinta ayaa waxay tageen deegaanka Xawaadley.
u jooga Ee degmada Balcad.
Waxaan geynay bay yidhahan, siday ku doodayaan, qalab caafimaad oo gargaara. Nimankii wararka waxay sheegayaan Al-Shabaab baa soo ereysay.
Nimankii qalabka sii waday baa
iyo Urdunkii quxii hubsiteen iyo alaabtii meesha ka qaadan iyagaa haysta hadda.
Waxaa marka fooda u saaran yihiin bay.
Waa Xawaadley.
Waa Xawaadley, ha.
Ya.
Waa Xawaadley
Halkan waxaana ka socdaa.
Waa ka kala dheeri.
Marka Xamar ama Muqdisho waa lagu weerarsan yahay.
Aad iyo aad.
Anu meesha markaan eegay waxaan is idhi Ilan dadku waa dadkaygii, shacabku waa shacabkeennii.
Shacabkeennii, magaalada Magaaladeennii, Aad iyo aad.
Ma fahamtay? Magaalada waa magaaladeennii. Nimankan siyaasiyiinta ee iyagiiba la haystay gumaysiga u shaqaynaya ayaa sidaa ka dhigay. Waxaan siri Bedrio mar waxaan siri niyo meesha malaha alla bari ballaaran bay u baahantay.
Niyow haa wallahi.
Magaalo.
Weyn oo awrar iyo ratiye iyo lagu qalo iyo wanan daba waaweyn badan Aad iyo aad.
oo quraan akhris dheer la galo. Anu adeer saasaan ku fikiray.
Markaas intuu roob iska soo doo oo magaalada maydho oo dadku isku fayoobaan lahayd.
Waaya.
Hay.
Intaa ma iga haysaa?
Waan ka hayaa.
Kenya iyo Somaliland.
Kenya iyo Somaliland, hay.
Madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Cigaal baa la yidhahdaa weliba baa la yidhi.
Cabdulaahi. Sax. Kuna magac dheer Ciro.
Oo Ciro ku magac dheer.
Aada weyn.
Ayaa Kenya berihanba joogay.
Aad iyo aad.
Barnaamijkan barnaamijkii ka horreeya baan u sheegay in Somaliland ay ka dheeraysay Soomaalidii kale in Kenya ay hanato.
Aad iyo aad.
Oo madaxweyne Xasan Sheikh oo yidhi waddanka Kenya waa la fogeeyo, Farmaajo fogeeyo, xidhiirka u jaray, waa walaalahin, waan soo celaynaa, oo yidhi qaadkii uu jarayna noo soo celiya, oo shirarka ku qabsada oo maalin walba taga, oo ninka Ruto garabkiisa midig isu tusayay ayaa Cabdiraxmaan oo shalay tegey ayaa meeshiiba ka qaaday.
Lagu hoos tusay. Dalaq.
Si macaan baa loo soo dhaweeyey Cabdiraxmaan Ciro.
Aad iyo aad.
Been lama sheege. Haddii Ilaahay kuu riyahay, guri ayaa la siiyey weyn oo la yidhi waxaad ka dhiganaysaan, ereygaa weli lama isticmaalin, safaarad maaha ama mission ha lagu sheego ama wax kale ha lagu sheege, laakiin gurigaasi wuxuu wakiil ka yahay waa guri siyaasadeed. Maaha mid baradho iyo lagu kala iibsanayay qaadi waxa maaha.
Iyo yaanyo iyo waxaas maaha.
Maaha. Waa kii siyaasadda Somaliland iyo ay ka wada xidhiidhayeen Okay.
iyo Kenya.
Waa kii qabanayey intii ay qabanaysay safaaradii. Hadalkeeda si fiican u dhegeyso. Laakiin afka lagama odhan karo, Ruto ma odhan karo ku qorta Somaliland Embassy.
Ha laguma qori karo.
Waayo wadankii lama aqoonsana, anaa daalac lay raacaya, Soomaalida ay hadhay. Xasan Sheekh wuxuu ku leeyahay markuu telefoonka ku soo diray, anigu uma aqoonsan Somaliland dowlad ahaane, xafiis dhinaca baac mushtarka ah ayaan u ogolaaday in loo furo.
Ayaan
Cabdiraxmaan markuu la joogana wuxuu leeyahay ninkan Xamar jooga iska ilaaba oo yaan lagu qorinba safaarade, meeshan safaarad bay idin tahay. Hab diblomaasnimo
oo qarsoon
oo siyaasadeed baynu u wada shaqeynaa.
Aad iyo aad, maadaama dhowr 8000 baa joogta oo Kenyaatiga Somaliland.
Taas qodobkaa ma tahay, waa safaarad.
Sax, waa safaarad indirect ah.
Undercover ah.
Undercover ah.
Waa in shaqaynaysaa, u shaqaynaysaa.
Aad iyo aad.
Intaas waxa weeye siyaasad iyo guul ay Somaliland ka gaadhay Kenya. Waxay soo hadhay Ruto.
Ruto.
Ruto Cabdiraxmaan Ciro ma jecla, Xasan Sheikhna ma jecla. Labadooduba laba nin oo Soomaali ah ayuu u arkaa.
Haddii oo
Laakiin danta siyaasadeed ayaa keenaysa inuu kala dilaalo, uu yidhaahdo kana safaarad baan ku siiyey gal, kana uu yidhaahdo ogow maan aqoonsana, meel yar baan siiyey oo bilaa magaca la soco.
inuu
Dabeetana uu yidhaahdo islaantii odaygii yidhi labada dumar ay yidhaaheen tumaad jeceshahay, uu yidhi hadba tii dhabarkeeda aan taabto.
Ha sii jeesta.
Dabeetana labadoodii taabtay. Labadooda uu ka faa'iidaysanaya.
Labadooda dhowr ka taabtay.
Labada walaalaha ah ee isfahmila ee af Sawaaxili iyo af Ingiriisi loogu kala turjumaanaya waa laba nin oo Soomaaliya oo isu arkaya iyagu laba nin oo cadowga.
Aad iyo aad.
Cabdiraxmaan Ciro kelmad, ninka xaqiisa waa la sheegaa, kelmad uu meesha ka yidhi shirkii uu tegey ayaan aad uga helay, waana ku ammaanayaa. Wuxuu yidhi beesha caalamka markuu la shirayay, anigu ama annagu haddaan Somaliland nahay halkan umaanaan iman inaanu gacanta idin horsanno oo idin idhaahno ku soo riday eegada hadalkaa.
Aad iyo aad.
Waxaanse idinku nimi inaanu iskiin barno oo xidhiidh idinla yeelanno oo aan idin barno waxa Somaliland tahay.
Wallahi waa kelmad aada qiimo leh.
Nin kastoo gaalo meesha fadhiyey wuxuu la yaabay nin Afrikaana oo mikrofoonka kale annagu waan isku filanahay, gacan hoorsi idinkumaanaan iman.
Waanu isiin baraynaa.
Waayo Muqdishaa wareerisoo ku soo rid.
Ku soo rid.
Ku soo ridahaysa oo maanta marka loogu rido haddana Briti soo noqonaysa.
Wallahi ku soo rid, ku soo rid.
Oo la odhanay miyay soo noqdeen.
Inna lillahi wa inna raajicuun.
Waxaa u timi qolo nadiifa Oo mabda ay doonaha aaminsanaadaan.
Ha, wax doonaa wataan.
I don't care, ama ha goostaan ama iyaga goosan.
Ha, iyaga u taal.
Hawshaa kama hadlayo. Laakiin waxaan ka hadlaya hawsha sharafta iyo karaamada marti ay leedahay iyo dariiqa loo maray.
iyo karaamada uu siiyo hadalka Aad iyo aad.
Waa kii saliimka ahaa.
Sax wey.
Waana ku bogaadinaya. Intaasina Waa intaa.
waa intaa. Hey.
Nabadgelyada gobolkeennan Minnesota ayaa
Ha, Minnesota. Yaa halis ku jiraba.
Ma fiicna. Samar kasta ama xilli kasta xagaaga kulaylaha Soomaalidu dhibaatooyin fara badan bay isu geystaan. Imika waxaan la soconnaa in haddii Ilaahay ku run yahay ay socdaan qalinjabintii High schoolka.
Iskuulaadka.
High schoolka Soomaaliya waxaa la yidhaha secondary.
Ha, secondary.
Ah, inagu halkan high school baan dhahdaa. Dabeeta xaflad baa la samaystaa, graduationka ceremony, meel baa laisugu imanayaa.
Waa la dabaaldegaa.
Waa la dabaaldegaa. Dabaaldeg kasta iyo iskuul kasta dagaal bay sameeyaan markaa.
Waa la isdilaa.
Waa la isdilaa. Diliddu maaha feer qura, xabad.
Maaha. Bof bof bof.
Maalin dhaweyto, jimcihii hore ahayd, wiil Soomaaliya qoriba la soo bastoolad la soo galay, labo kaga tuuray.
Qolof.
May dhiman.
Dhaawac bay noqdeen.
Dhaawac weeye. Isagiina waa la qabtay. Xalay mayd maxaa u dambeeyey baa layidhi.
Kii marka la sii waday.
Kiimka la sii waday. Xalay xaflad downtownka areada Hennepinka ayaa 10-kii fiidnimo markay ahayd xaflad baa lagu qabanayay. Soomaali graduationkaas dee iyana ku Ha, oo habeenimo qabsanayeen.
ka mid ah.
Niman weeraraa yimi, afar baa dhulka la dhigay.
Afar baa kala dhigay.
Ogaalkay gabadho way dhimatay, saddexna waa Waa tacbaan.
Waa dhaawac. Ha, wallaahi maasha.
Ma garanayo, weli lama garanayo inta Soomaali ka ah afartaas.
Cid dishay. Aad iyo aad.
Maaha clear, laakiin xafladda Soomaalida qabsatay. Waayahay, meesha ay ku ballamaan ay isu adeegsadaan waa xafladaha.
Xafladahan baa la isku gaadaaba.
Gaaladii iyo cadaankii baa markii nala yaaban walba arday waalidkood ay yimaadeen oo ay samaynayaan qalinjabin iyo farxad oo Isdilaya.
qalinjabin. Oo haddana isdilaya.
Intaasoo xabadaha feerkaa ka daran.
Ha, feerka dee.
Sabaaxadda dhacaysa, gabadha xagga loo sii tuurayo, tan dusha lagala dhacayo, gaalada kala celinaysa. Sharaf darro ayaynu ka nahay meeshan aynu joogno.
Aad iyo aad. Sharka naga dhacay.
Waxaan tusaale kuu soo qaadanayaa dhacdadan ka dhacday iyaduna St Cloud.
St. Cloud.
St Cloud waxaa ka dhacay iyaduna meel qalinjibin oo Soomaali isugu timi ayay laba labo, ma maqashid, laba dumara israfay. Way israfeen.
Laba laba la isku rafay.
Laba laba bal taasaan qayb yar kaa daawsin karaa. Ila daawo.
Waryaa Cali.
Maarata waaya.
Hey.
Qodobka ugu dambeeya intayna barnaamijkeena soo gabagabeen oo ku saabsan, haddii Ilaahay kuu reeyahay, dad tahriibay oo ilaa iyo hadda lala-yahay oo 24 qofa oo laleeyahay doonidaas way degtay, waa lalayahay. Intaynaan barnaamijkaa saarin ayaan waxaan ka horreysiinayaa adeega xafiiska ama shirkadda Harsan oo tigidhada dadka u jirta qiimo aada u fiican iyo weliba in qofka telefoon loogu dhammayn karayo wadanka gudihiisa meel kasta oo uu dhoofiyo.
Harsan.
Adeega quruxda badan leh ee Harsan waxaad ka daalacan kartaan shaashadda
Hortaada.
Hortaada ah.
Aad iyo aad.
Ma ku galay safaroo ma isleedahay socdaal? Haddii ay daltabya ku hayso, dalkii u socotid amaba aad doonaysid in aad meelo kale aad booqatid, la xidhiidh xafiiska ama shirkadda lagu magacaabo Harsan Multi Service. Haddaba shirkaddaasi maxay ku haysaa? Waxay ku hayaan tigidho qiimahoodu uu macquul yahay iyo weliba adeeg aad u bogi doontid oo ku saabsan in mar walba xidhiidh fiican aad la yeelatid oo aad la soo xidhiidhid ama aad la soo hadashid, adigoo kala hadlaya in aad wakhtiga dheeraysatid, in aad wakhtiga qadimatid iyo wixii kale ee dhibaatooyin ah ee kula soo gudbanaada si ay kula xaliyaan. Harsan Multiservice waxay ku taallaa ama ciwaankeedu ku yaallaa shaashadda hortaada, ciwaanada iyo telefoonada ku qoran. Khasab maaha in aad xafiiska hor timaadid, ha yeeshee meel kasta oo aad Maraykan gudihiisa ka joogtid waxaad la soo xidhiiri karaysaa telefoonka adeegaaga oo aad u bogtidna halkaasi ayaa lagugu dhammaynaya.
Ku soo dhawow Harsan Multi Service oo ku yaala magaalada Minneapolis. Taasina waa taa. Gabagabadii barnaamijkeen waxa weeye dadka Algeria la sheegay in lagu dhintay oo 24 qof ay ku dhinteen. Badrio, waan daba joogaa, xidhiir baan la sameeyey. Soomaalidu waxay leeyihin 24 qof baa la waayey oo badda ku dhimatay. Qodobka iminkaan usoo gudbinay intaynan qaadin wareysiyada iyo xogta dhabta ah waxa weeye oo waalidiin badan ay sugayaan, dowladda Spain weli may caddayn 24 qof oo Soomaaliya oo baddeeda ku dhintay.
Weli may caddayn.
May caddayn.
Sax, diyaar bay markaa.
Okay, 24 qof oo sabaynaya meedadkoodii oo soo caariyey ama 10 ka mida ama shan ka mida ama laba meyd lama sheegin.
Weli lama arag. Marka waa yaab.
Dooni dan markay degto way sabaynaysaa, meydkii dusha imanaya.
Markay waxoogaa ku jiraan way soo noqonayaan.
Dadka Soomaaliduna waxay kaga dhigtay kulli way dhinteen, baddaana liqday.
Male male.
Anugu warkaa 24-kaa qof ma hayo, shaki weyn baana ka jira. Xogtiina waan daba socdaa. Waxaa jira oo u dhowdahay in dadkaa la leexsaday oo la afduubay oo si kale oo human organs dadkan maarata la yidhaahdo keliya uga bixiya iyo maxay uga bixiya habkaas afduubkaa ama afduub kale oo ah in dadka magdhow laga doonayo ehelkooda la yidhahdo lacaga soo dira oo gacan saddexaad ay u gacan galeen ayay u dhowdahay.
Aad iyo aad. Uga bixiya keliyaha wadnaha iyo beerka
Barnaamijkaas waxaan la xidhiidhay Algeria. Ilaa berrito ayaa soo bandhigi doonaa haddii eebbaha awoodda lahi uu ogolaado.
Haddii la
Barnaamijkeenina maanta intaasaan kusoo koobayaa.
Hey, Cali, waad mahadsan tahay. Daawadayaal, saaxiibayaal, barnaamijkeenii kaftanka siyaasaduna maanta waa naga intaa. Aniga Caliba waxaan leenahay sidaasi nabadgelyo. Intaan kan mid lamida dib ugu kulmi doono, sidaas iyo nabadgelyo.